Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan u sheegayaa qolada deegaanka, ceelasha gacantaanu ku haynaa, xoogaa waxbaanu ka garanaynaa, kollay khibrad ayaan isleeyahay waa u leedihiin. Daynabadoo kale maanta hadday istaagto, daynabo labaad aanay oolin, waa dhibaato. Wasaaraddiina way nala joogtaa, hay-addiina way nala joogtaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay daynabo isbeera oo haddii cilladi timaado oo wax dhacaan tii lagu bedeli lahaa, waayo waa wax dhaca hadii jeer si lama filaan ah ay daynabooyinka u gubtaan. Taa waxaan codsanayaa in taxgelin gaara la siiyo, iyadoo wasaaraddii suduwihii nala joogo, wasaaraddii guudnay nala joogto, hay-addii samaysanay nala joogto, dadweyne reer shirkana joogaan. Waa laga maarmaan wey, waa safety. Hadday shag tiraahdo inta la doondoonayo wakti qaadanayso, intaasaabaa arrintu dee khadiir la gelaya. In laga digtoonaado oo arrintaa lagu talagalo waan soo jeedinaya. Waxaan joogay maalintii halkan Save the Children ay joogtay, maamulka gobolka iyo degmaduna ay joogeen, dadweynuhuna joogay, agaasimihii guude hore oo inala socday. Maalintaa ballanqaad baa jiray, hay-addu ballan qaaday oo iskuul iyo MCH ah. Iskuulkii nasiib wanaag waaba la keeno, waa joogaa, dowladdaan ugu mahadnaqayna, laakiin MCH kii waa maqan yahi. Waxaan codsanayaa inaa noo qortaan, qoraalahaana waa idinku dhiibaynaa, codsiya in arrintan naloo suuro geliyo oo wax laga qabto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay nin reer Ceergaabaa oo cusub oo aad garanaysaan oo la yidhahdo Axmed oo halka isku nabaya in Save the Children loo dhiibay, hadda uu cusub yahay. Axmed, extensionkani adigu ku sugaya. Waan ku faraxsannahay Save the Children in cid reer bari ay gasho ama reer Sanaaga ama reer Ceergaaba ah. Nasiib wanaag weeye, extensionkaa lagaa sugayaa, ceel badan oo kalea lagaa sugayaa oo aynu insha Allahu rajaynaynaa inay suuro galaan. Haddii aad wax soo kordhin weydo, dee waa kuu qoraynaayo ogow. Raggii hore ka howlgalayna mahad ballaaran baan u jeedinaynaa, oo kow ka yahay injineeraalka jooga iyo Mooge oo maanta ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Wixii baahiya degme ahaan qoraalna waa idinku dhiibaynaa, oralna waa idinku dhiibaynaa, codsina waa idinku dhiibaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, maantaad joogtaan Save the Children madaxdii sare iyo wasaaraddiiba, war maalin walba xag galbeed usoo carari kari mayne, xafiis Save the Children oo Ceergaabaa baanu rajaynaynaa in alka aqbalo naloo furo, waanu baahiyaha iyaga u gudbisano. Maxaa annaga naga xanibay maalin walba inaanu Burco nimaadno iyo Hargeysa? Majanan baa nagu xukumay. Waxaanu aada u codsanaynaa in xafiis Save the Children degmada laga furo, waanu baahiyaha iyaga u gudbino. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.